Dowladda Kheyre waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay khilaafaadka iyo weliba ciidamada tirada badan ee laisku daabulayo Puntland iyo Waqooyi Bari. Xaalad dagaal oo ka taagan Baran iyo deegaano kale ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya, xaaladda meesha ay maraysa Eritrea oo iyaduna markaasi wacad ku martay in Etoobiya aan lasii arki doonin eena markaasi laisku wareysan doono magaalada Addis Ababa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa kacdoonka beesha Subeer Awal ay ka sameynayso gudaha magaalada Hargeysa oo sii kordhay iyo haweenkii oo isku soo baxay intooda badan oo falqeyn doona. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, isqabqabsiga doorashooyinka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku baaqay in shir la isugu yimaado markii laga baxo bisha Ramadaan hadduu Ilaahay raado. Arrintaasna waa falqeyn doona barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan Carab oo raba inaan wax ka weydiiyo. In Carab soo dhowow, labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Puntland xaaladooda aad ay u kacsan tahay. Maamulka Puntland waxay leeyihiin annaga ayaa ka talino Waqooyi Bari, mana jirto wax la yiraahdo Waqooyi Bari, annagaa ka talina Sool iyo Sanaag, doorashooyin qof iyo codna lagama qaban karo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay keentay kaararkii qof iyo codka ahaa ee markaas doorashooyinka heer deegaan lagu sameynayay. Waxay kula tahay Siciid Deni halkaas dagaal inuu ka bilaabo ayuu rabaa? Magaalada Bararna ciidamada la keenay, Waqooyi Barina ciidamada daabusha.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamaya adiga bulshada Soomaaliyeedba. Waxaa la sheegayaa Waqooyi Bari iyo Puntland inay hadda ay ka dhex tolan tahay, maxay ahayd, ciidamadii ugu faraha badnaa in halkaas lagu sii daadguraynayo. Labada dhinacba inay ciidankii ugu faraha badnaa ay labada dhinacba isku soo daabulayaan. Meesha ay micnihii ku andacoonayso Puntland inay ka mid tahay Waqooyi Bari oo ayna aqoonsanaynba iyada iyo Somaliland wax u dhexeeyana aysan jirinba oo maamul oo halkaasi ka dhalan kara. Weligeedii allehna way ka biyo diidsaneed arrintan, wax hambalyo ahoo ay usoo direenna ma jirin. Waxay ahayday labada dhinac ee Puntland iyo Somalilandna maamulka weligood iyo allahooda way ka biyo diidsanayeen, Gooniyow. Marka ciidamadan hadda laisku daabulayo waa micnihii waa arrin cusub oo hadda bilaabatay.
Dagaal kicinaysa.
Dagaal kicinayso, dagaal hadda saansaantiisa la dareemayo ayaa halkaasi ka soo socda. Qoladan ree Waqooyi Bari Soomaaliyana dheg uma dhigayaan arrintaasoo ayaguna dowladday aad iyo aad u raacsan yihiin, taageerada dowladday haystaan. Maxay ahayd, kaararkii codbixinta ayaa halkaas hadda lagu diyaarinayaa. Doorasho qof iyo cod ah ayay maalinta u dareeri rabaan halkaas. Marka wax dheg oo hadda Deni loo dhigayana ma jirto iyo dadka micnihii dowladda ragaadinhaya. Dowladda waxaa ragaadinhaya Puntland iyo Jubbaland oo hadda aad og tahay oo labada micnihii maamul goboleed.
Labada maamul inta badan federaal ku taagan.
Aad iyo aad, oo ay biyo laf dhuun liqday un ay ku yihiin dowladdii ay waxba ka dhadhamin ladahay, awoodna iyagu isbideen.
Aad iyo aad.
Marka qoladan maxay ahayd Waqooyi Bari Soomaaliya waa maamul goboleed hadda mar dhow hana qaaday oo hadda dhashay, waa cusub u bariyey, maamul yeeshay, lugihiisa isku taagay. Maxay ahayday, ninnana waxba oogama baahno. Dowlad goboleed kale ay wax uga baahan yihiin ma jirto, Gooyow.
Aad iyo aad.
Ciidan baa jooga, kala dambeyn bay leedahay, saraakiil bay leedahay. Maxay ahayday, dowladdii oo dhan baa halkaas
Madaxweynihii, wasiirihii, talis dhammaystiran leedahay.
Aad iyo aad. Marka hadda waxay micnihii ay Puntland ay sheegsheegayso, haddee waa la is arki doonaa un haddii ay micnihii ay joojin waayaan dhibkan iyo waxay wadaan. Haddee halkaa Meydka uma badan.
Dagaala bilaabanaya. Aad iyo aad.
Labada dhinacba.
Aad iyo aad, waa mahadsan tahay Carabow.
Waxba kama qaadi karaan.
Aad iyo aad, Carabo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa Puntland iyo Waqooyi Bari aad isugu adkaadaya, xaaladda aad u cakiran iyo hub aruursi tiro badan oo halkaas ka socdo. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Saciid Cabdullaahi Deni weli Muqdisho ayuu ku sugaya, wuxuuna sheegay in halkaasi uu ka dhigi doono wacdaro oona tusi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taageerada oo magaalada Muqdisho ku leeyahay Siciid Deni. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaasi. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, dagaalo aad u culus ayaa ka socdo gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada, labadaba dagaalo ka socdo. Eritreana ciidankeedii way soo daabushay, waxayna sheegtay in laysku wareysan doono Addis Ababa haddii Abiy Axmed isku dayo inuu weerar yar xataa soo qaado ama xabad uu soo rido. Maxay kula tahay, Carabow, dagaalada gudaha dalka Etoobiya ka socdo iyo Eritrea soo qalab qaadatay, saraakiishii ugu sarreysay dalka Eritrea oo gaaray xadka ay la wadaagaan dowladda Etoobiya?
Weliyow, horta dowladdii Eritrea si ay u dhannayd way soo guurtay horta.
Aad iyo aad.
Xadka isugu timid. Waxay diyaargarow ku jirta, diyaargarow ku jirta, diyaargarow ku jirta maalinka uu Abiy bilaabay dekedda Casab uu hunguri ka galay iyo maalinkaa maanta diyaargarow bay ku jireen. Marka way daaleen say diyaargarow ugu jireen, ay ciidamada u howlgelinayeen, ee maxay ahayd, ay ciidamadii badda iyo kuwii cirka iyo kuwii dhulka ay u howlgelinayeen, ee saraakiishu ay wada heegan ugu jireen iyo askartuba way daaleen. Wax usoo socdana show maba jiraba. Nimankaana way cabsanayaanoo maxay ahayd, geedka unbay ku gabanayaan.
Aad iyo aad.
Marka dowladdii hadda Eritrea way soo guurtay say u dhannayd, waxay timid xadka. Halkaasay hubabkii ugu faraha badnaa iyo ciidankii ugu fara weynaa halkaas ay keentay. Saraakiisha ugu sarreysay baa maanta soo booqatay halkaa iyo jiidda hore oo ciidanka howlgelinaysa. Marka waxaan u malayn hadda in lagu dhufan doono maxay ahayd Etoobiya. In badan bay awood isbeday oo uu
Waxbaan qabanaynaa tiri.
Ra-iisul wasaaruhu qayliyey oo maxay ahayday bad uu ku eleladeeyey Marka hadda asagaa lala soo gurinayaayo, asagaa culayska lasoo saaraya.
Ku qayliyaa. Aad iyo aad.
Maadaama asagu uu tallaabo qaadi waayo, afkiisa uu macluumaad uu ka hayo oo waxba uu ficil samayn waayo.
Aad iyo aad.
Annagaa ficil samaynayna dheen Eritrea. Marka annaga Gariir waxaad moodidna gudaha Etoobiya uu ka dhici doonaaba dheen mar.
Aad iyo aad. Waa mahadsanta Carabow. Wixii hanjabaada iyo xaaladda kala tagaan halkaasi waa arki doonaa. TPLF na dagaal culus ku jirta dowladda Etoobiya, dhimasho iyo dhaawac 80 kor u dhaafaya saacadii lasoo dhaafay dhex maray labada dhinac markaasi. Waxaana wararku sheegayaan in ciidamada TPLF ay dhul hor leh ka qabsadeen ciidamada uu hogaamiye Abiy Axmed. Dhan kale, gobolka Amxaarada ayaa iyadana dagaalo culus ay ka socdaan saacadii lasoo dhaafan. Waxaa la sheegay in ciidamada ugu tiro badnaa laga qabtay Abiy Axmed oo gaaraya ilaa iyo 850 askari ayaa la sheegay in qaybna isku dhiibeen, qaybna xoog lagu qabtay oo jabhadda markaasi Fano ay soo bandhigtay. Dagaal aad u culus oo ahliya ayaana ka jiro gobolka Amxaarada. Abiy Axmed wuxuu u baqayaa magaalada Addis Ababa in la isugu soo galo, maadaama la sheegay inuu 30 kilomitir meel ka fog magaalada Addis Ababa ee gobolka Oromiya ka tirsan inuu dhulka hoostiisa ka samaysto guryo, halkaas uu doonayo inuu ku dhuunto oo madaxiisa markaas ku qariyo haddii duqeymo yimaadaan ama dagaalo kale ama xitaa ay kusoo dhawaadaan ee dagaalada ka socda gobolada dalka. Si walba ahaataba, Abiy wuxuu isku shiday naar aad u weyn oo dhinacyo badan leh, waana arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay Abiy Axmed u sheegtay inay bad la raadinayso haddii uu ogolaado in dhaamka ama biyo xireenka uu ka sameeyo dhanka iyo webiga Abaay, haddii uu joojiyo inay markaasi dowladda Masar ayaduna diyaar u tahay inay la raadiso bad ama badda cas sida Etoobiya ku tegi lahayd inay ka fikirto. Dowladda Masar ayaa laleeyahay naftigeeda waxay dan weyn ku qabtay webigaasi biyo xireenka laga sameeyey, maadaama ay markaasi ilaa 20 milyan in ka badan oo Masaari ah ay biyo la'aan ku dhici doonto, gaar ahaan xilliyada abaaraha. Ayadana arki doona wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland gudaheeda, beesha Subeer Awal ayaa weli waxay ka wadaa banaanbaxyo isdaba jooga, ayadoo wacad ku martay in xoog lagu soo dayn doono gabadha lagu magacaabo Goosha Isaaq. Carabow, maxay kula tahay gabadhan? Waxay tiraahday heshiis nacladan ayaa nala soo duldhigay, mana yeelayno, waan ka laabanay. Arrintaasi ayaa lagu xiray gabadhan. Maxay kula tahay?
Horta gooniyo gabadhaasi run bay sheegtay horta. Heshiiskan heshiis naclado buu ahaa oo maxay ahayd heshiis lagu laisku raacsan yahay maahayn, xataa Somalilandta ku kala jabsanayd markii hore.
Aad iyo aad.
Marka maadaama ay ku kala jabsanayd oo gabadha iyadu fikirkeeda ay ka hadashay oo dee qof social media ku jira oo caana ay tahay oo maxay ahayd bulshadu ay aada u taqaano, waxa ay kala tahay oo micnihii ay kala gudboon tahay bay kaga hadashay.
Iyo fikirkeeda ku cabirta.
Fikirkiisa yuu ka hadlayay. Marka fikirkeedii baa gabadhii lagu raacay oo lagu xidhaa laleeyahay. Haddii beesheedii oo Soomaali waa taqaanaaye, beesheedii baa kacday marka.
Aad iyo aad.
Beesheedii baa maxay ahayd hubkii qaadatay, siyaasaddii oo idin bedeshay, maxay ahayd nimankii madaxtooyada joogayna dagaal cad baan ku qaadaynaa bay dheheen. Hadda iyaga social media haystaba waxay leeyihiin haddii gabadhaasi lasoo dayn waayo, sida dhaqsaha ugu dhaqsaha badan lasoo dayn waayo, 24 saac bay u qabteenba inay madaxtooyada gelayaan oo ay gubayaan gebigeeda madaxtooyada.
Aad iyo aad.
Marka haddii Cabdiraxmaan Cirro uu ku khasban yahay inuu gabadhaas soo daayo, haddii kale asagaa micnihii cirka roob ku og.
7 maalmood oo warranty u jareen, toddobadaas maalin warranty waa inay ku jirtaa laleeyahay oo xaqiijin ah iyo waxyaabihii keenay inaad arrimahaas ka hadasho. 7 maalmoodna hadda 3 maalmoodaa baxday, 4 maalmood oo kale masii xirnaana is dhihi kartaa?
4-taa maalmood inay sii xirnaan horta way u eg tahay oo meesha dee dowlad baa ka jirta. Dowladdu waxay tiraahdo unba amarkeedu shaqayni.
Aad iyo aad.
Dadka shacabka iska qaylqayliyayana haddee awood inayna lahayn baan u malayn. Hadday awood leeyihiin, haddii maalinka ugu horreysayba way qaadi lahaayeen, waxay Tallaabay qaadi lahaayeen.
Ficil ay samayn lahaayeen. Aad iyo aad.
Marka waxay la tahay 4-taa cisho inay sii xidhnaan. Cabdiraxmaan Cirrana iyo siyaasadiisu aad bay u xumaatay, isgedgedi badan baa lagu arkay. Maxay ahayday nimankii sidai u aqoonsadeenba si heshiiska nacalad la sheegayo si u aqoonsatayba waa dee isdaba wareeg ku jiraa ninkii.
Ila mares.
Haa, meel aan lagu ogolayn oo khayr lahayn haddaad madaxa la gasho, waa waxaa weeyaan waa Kacdoonada kugu badan, meelo badan oo wax ka filaynin wax ka soo bixi.
Kacdoonada kugu badanaya.
Waa ka hadda gobolka Salal la dejin layahay. Maxay ahayday dhinacyo badan Soomaali maxay ahayday dowladda federaalka Soomaaliya aad u xoog u saaraysa, cunaqabatayn saartay. Maxay meel walba cunaqabatayn ka saaraysa.
Aad iyo aad.
Meel alla meeshay ka gaadhaba cunaqabatayn bay ka saaraysa. Marka waa ka hadda saldhigga laga dhisayo Gooja Cadde, saldhigga ugu weynaa cirka Soomaaliya.
Oo jahawareer ku riday Cabdiraxmaan Cirro.
Ku riday oo cabsida halkaa xooggan ay Soo wajahday diyaaradaha la keenay dhinacbu iyadana walbahaar ka haystaa. Meeshuu Meeshuu farta saa ugu fiiqaba dowladdii baa taagan.
Meel u ramala odag. Aad iyo aad.
Marka meel aan baraka lahayn haddaad kolka horeba ka uunsato, waa waxaa weeyaan way kula soo gaabanay.
Aad iyo aad, Carabi, waa mahadsantahay. Waa arki doona barnaamijyada soo dhow wixii kusoo kor halkan kusoo gudbi doona barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.